Murusadaha maanta inuu isa sharaxo Muqdisho guddoomiye kama noqonayo. Haddii hudi caam la akriyo, guddoomiyaha gobolka ma noqonayo. Mar walbana Muqdisho waxaa ka taliya ciddii ku awood badnaato. Iska daa wax kale ee Murusadaha dheer intaanan aadin, oo kaalinta saddexaad ku jira intaanan aadin, oo Habar Gidir oo kaalinta labaad ku jira intaanan aadin, Muqdisho oo gobolka Banaadir ah way adag tahay qof aan Abgaal ahayn oo Wacbuudhan aan ahayn inuu ka taliyo. Muqdisho Jareera iska leh, cid diidi kartana ma jirto. Muqdisho maanta dabaqyada ku yaala 90% xaaraanay ku dhisan yihiin oo dad masaakiin oo Jareera asalkoodii laga barakiciyey. Muqdisho maanta saddex awoodooda ugu waaweyn oo ka jira marka awoodda qabiilka iyo awoodda dhaqaalaha laga hadlaayo, iyagaasaa ku doobiya, iyagaasaa waxay rabaan ka sameeya. Awoodda koowaad waa Abgaal, awoodda labaad waa Habargidir, awoodda saddexaadna waa Murusade. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada inay Murusado tahay. Iyadoo Murusadaa ma awoodaan reerka iyada ay ka dhalatay ee Murusade in qof kamida uu Muqdisho u tartamo duqa degmada ama guddoomiyaha gobolka. Marka xigta, su-aal aada u qurux badan oo marka la soomaaliyeeyo soomaaliyeysan oo wanaagsan ay weydiisay, laakiin jawaabteedaan rabaa inaan si waafiya u siiyo. Faa'ise waxay tiri, "Shaashaayow, haddii Muqdisho aad leedihiin maad isa soo sharaxdo," taasoo ka dhigan inay durayso lahaanshaha Muqdisho ee aan leenahay. Horta waxaan rabaa inaan fahamsiiyo lahaanshaha Muqdisho ee Shaashaha uu ka hadlaayo waa asalka Muqdisho yaa iska leh. Muqdisho waxay la mid tahay Maraykanka. Maanta dadka asalka ah ee Maraykanka iskale Indianisa la yidhaahdaa. Trumpna ma aha, Joe Bidenna ma aha, dadka madaxda ka noqdana ma aha. Maraykanka inay dhinac ka degan yihiin, inkastoo la ixtiraamo oo sida hadda annaga Muqdisho iyo Soomaaliya nalagu gala aan lagu gelin. Adduunyada goob waa la yeeshaa ama degmo waa la yeeshaa, cid waa yeelataa, kadibna waxaa yimaada awoodo ka qaada oo ka xoog bata. Soomaaliya oo dhan xilli waxay soo martay xukumaysay boqortooyo la yidhaahda Ajuuraan, oo dhulka maanta hadda reere reere sheegtaan aysan lahayn xilligaas. Marka awoodaa yimaado dhulka iska kacsada. Muqdisho Jareera iska leh, cid diidi kartana ma jirto, laakiin awoodaa yimid. Awoodihii yimida waxay u isticmaaleen dadkii Jareerta ahaa laba arrin. Arrinta koowaad waa inay dhaqaale siiyaan oo ay dhulkoodii iibsadaan. Arrinta labaadna waa inay si xooga uga qaataan. Muqdisho maanta dabaqyada ku yaala 90% xaaraanay ku dhisan yihiin oo dad masaakiin oo Jareera asalkoodii laga barakiciyey. Meel kastoo dabaq ku yaallo, haddii aad backgroundkiisa weriya tahay aad baarto, waxaa soo baxaysa inuu nin Jareera iska lahaa. Marka waana inta badan waay waxaan ka hadlaayo arrinta. Marka waxaan usoo laabanaya xildhibaan Faizo. Muqdisho maanta saddex awoodooda ugu waaweyn oo ka jira marka awoodda qabiilka iyo awoodda dhaqaalaha laga hadlaayo, iyagaasaa ku doobiya, iyagaasaa waxay rabaan ka sameeya. Awoodda koowaad waa Abgaal, awoodda labaad waa Habargidir, awoodda saddexaadna waa Murusade. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada inay Murusado tahay. Iyadoo Murusadaa ma awoodaan reerka iyada ay ka dhalatay ee Murusade in qof kamida uu Muqdisho u tartamo duqa degmada ama guddoomiyaha gobolka. Waana awoodda saddexaad ee hub iyo dhaqaalaba leh oo maanta Muqdisho sheegta. Sababtay u hadashay waxa waaye, waxay moodaa inaan leeyahay Murusade Muqdisho male. Maanta dadka awoodda Muqdisho ku haysta iyagaa ila leh, aan aaminsanahay weli aniga iyagaa ila leh, laakiin Muqdisho anaa lahaa oo asalkeeda lahaa, haddana leh, laakiin awoodaa layga haystaa. Dadka awoodda ku haystayna ka mid tahay. Iyadoo marka ka mid ahay dadkii awoodda ku haystay, qof Murusadaha maanta inuu isa sharaxo Muqdisho guddoomiye kama noqonayo. Haddii hudi caam la akriyo, guddoomiyaha gobolka ma noqonayo, laakiin guddoomiye degmo way haystaan, awooddoodayna ku haystaan, ilihii kuma haystaan. Mar walbana Muqdisho waxaa ka taliya ciddii ku awood badnaato. Waana isbedbedel adduunka, tilkal ayaam. Waa xilli aan ani ka talina ayaa jirtay. Xilli waxaa jirtay qoladan Shaanshida iyo Banaadiriga iyo Bondhawowga la yidhaahdo Muqdisho awoodda koowaad ay ka ahaayeen. Haddii aad akhrisan taariikhda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaa ka talinaya reer la yidhahdo reer Fakhrudiin, oo asalka dadkan Xamarka hadda laysku dhahaa ah, laakiin iyaga asalkooda waa dadyo kala duwan oo Carab iyo Hindi iyo Burtuqiis iyo isugu jiro collection waay. Marka maalinba cidaa iskale awooddaas. Iska daa wax kale ee Murusadaha dheer intaanan aadin, oo kaalinta saddexaad ku jira intaanan aadin, oo Habar Gidir oo kaalinta labaad ku jira intaanan aadin, Muqdisho oo gobolka Banaadir ah way adag tahay qof aan Abgaal ahayn oo Wacbuudhan aan ahayn inuu ka taliyo. Iska daa Abgaalkiiyo Wacbuudhan iyo Wacaysle iyo Harte ah, qof aan Wacbuudhan ahayn inuu ka taliyo waa adag tahay. Marka inay aniga dhahdo isa soo sharax, dee waxay keene.
Xildhibaanada inay waaqica jira oo iyadu og tahay ay isbaal marinayso. Marka Muqdisho anigana isuma sharixi karo, iyadana isuma sharixi karto. Reeray u xiran tahay, reerahaas ay isu sharixi kara inta awooddaas ay haystaan. Waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa doorkii wariyaasha ee baarista inay yaraatay oo qofku wariyaha wixii loo sheega maanta uu qaadanayo. Doorashada hadda socota waa un iska qawda maqashiyo waxba naha u qabantii la sheegi jiray. Ma ahan doorasho qof iyo cod ah oo furan oo inta sanduuq la dhigo Soomaali ay wada codayso, Soomaali la wada dooranayo, ee waa doorasho xiran.
Si fiican.
Haddaad akrisay xeerarka laga qoray doorashooyinka dalka, waxay leeyihiin waa doorasho qof iyo cod ah oo la ilaalinayo nidaamka 4.5. Waxaa loola jeedaa nidaamka 4.5 aa la ilaalinayaa, yani waa doorasho awoodda koowaad ay leeyihiin Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Digilna ay ku xigaan, Jareer iyo wixii soo raacana ay zero ka yihiin oo ay marti ka noqonayaan.
Haye. Haye.
Marka ma jirto doorasho furan oo doorashooyinka la yaqaanay adduunyada ka dhaca ee aniga iyo Baxnaaniga intaan soo wada tartanno sanduuqna loo wada dhigo aan ku tartamayna ma jiro. Kaaraan haddii doorasho qof iyo coda ay dhacayso, waa inuu Kaaraan guddoomiye ka noqdaa nin Daarood ah, waa Berina guddoomiye ka noqdaa nin Abgaal ah, Dayniilana guddoomiye ka noqdaa nin Gasar ah, Cabdicasiisna guddoomiye ka noqdaa nin Degiine ah, maxaa la dhihi jiray, Boondheerana uu guddoomiye ka noqdaa nin Shiidla ah.
Waan gartay.
Laakiin doorashada lagu leeyahay waa qof iyo cod, waa doorasho reere ay isku toosisteen oo xirxiran. Ta kale, doorashada uu Xasan wado doorashaba lama dhihi karaba, adduunyada meelay ka jirto ma jirto. Dowladdu waxay u samaysan tahay systemkii ay u samaysnayd boqortooyooyinkii habar dugaag ay lahayd, siday dugaagta isu xukumaysay oo xayawaanku isu xukumayeen ayay u samaysan tahay dowladda maanta Xasan uu hogaamiyo. Waa yaa awood leh, anaa awood leh waaye.
Haye.
Sambal dhoo haddaan maanta dhan tusaalaan bixinaa idhaahdo, yani waa daalaya.
Haye.
Maalin kasta Muqdisho waxaa ka dhaco qaladaad iyo jariimooyina ka dhaco, cid ka hadasha ma jirto, garsoor kama hadlo, cadaalad kama hadasho. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahayd hooyo Soomaaliyeed oo si arxan darro ah isbitaal Banaadir hortiisa ugu dhalaysay, iyadoo ay joogaan kalkaaliyaal caafimaad oo isbitaalku yahay isbitaal dowladeed oo loogu talagalay dadka bukaanada ah ama hooyooyinka yacni Soomaaliyeed in loogu adeego loogu talagalay, oo horteeda ku dhashay, oo hal qof oo u gargaara isbitaalkaas uusan ka soo bixin. Xeer ilaalinta Soomaaliya hal maalin warqada kama qorin. Waxaa dhacday dhacdadaas dhacda ka dambeysay nin Turkiya iyo nin maxaa la dhihi jiray beesha maanta xukunka haysa ka mid ah ayaa diyaarad ku murmay, diyaaraday ku dhex murmeen. Waa la murmaa adduunku, dadku way murmaan, is-afgarad waa uu dhacaa.
Si fiican.
Murankaas xeer ilaalinta warqadii ka soo saartay waxay tiri baarisaa lagu samaynayaa, yani labadaas ninkaas Turkiga ah ninka uu la murmay. War yaa bal labadankiis yaa daran, yaa daran? Waa dareemi kartaa cidda waxa daran. Soomaaliya xukunkeeda waxa waaye cidda awoodda leh ayuu garsoorka u shaqeeyaa, cidda awoodda leh oo cadaaladda u shaqaysaa, cidda awoodda lahaa maanta doorashaan qabsanaynaa leh iyagaa isugu ridaaya. Wax doorasho la yidhaahdo oo hadda aan arko ama wax la yidhaahdo qof iyo cod oo Muqdisho ka socdaa ma jirto. Xisbiga JSB oo Madaxweyne Xasan leeyahay oo dadka ugu badan oo maanta xisbigaas ka tirsan Hawiye ah, tiimka labaad oo kusoo xigana ay yihiin Daarood oo in yar laga siiyo Xamse uu ka matalaayo ayaa doorashada wata, iyo in yar oo la jilayso oo jilayaal ah. Waxa ay wadaanna qof iyo codkii la yaqaana ee saxda ahaa ma ahane, waxa waaye sida ay iyagu rabaan waaye, qof iyo qofkaan rabo waaye.
Si fiican.
Waxaa tartamaya xisbi A iyo xisbi B. Si Soomaaliduna ay u fahamtaan rabaa. Degmada Kaaraan 21 xubnood, tusaale 21 xubnood ayaa xildhibaanada golaha deegaanka noqonayo. Kaaraan waxaa la siiyey sambal waa tusaale 18 xildhibaan. Saddexda xildhibaan oo kasoo harayna qabiilada kale oo Kaaraan degaa la yidhi qaata ku sabra. Haddii labada xisbi ee xisbi A iyo xisbi B doorasho ay Kaaraan ka wada galaan, 18-kaas xildhibaan ee loogu talagalay ayaa Kaaraan Abgaal usoo bixi karta. Ee haddii xisbi A uu 18 Abgaala keeno, xisbi B na 18 Abgaala keeno, ma noqonayaan labadan xisbi, lama dhahaayo.
Yani tiradan hala siiyo lama dhahaayo, Kaaraan hala siiyo lama dhahaayo. Kuraasta degmooyinka way wada xiran yihiin. Degmo kastana tirada qabiil kasta ee qabiilada maanta Muqdisho ku doobinaya ee hubka haysta ee haddii lala hadlo xabadaha ridaayo, degmo kasta kuraasta ay ku leeyihiin waa la ogyahay waqtigan maanta aan kula hadlaayo. Oo kuraasta yani waxaa jiro xan hoosaad soo baxaayo iyo qoraallo soo baxaayo in kuraasta mar hore la qaybsaday oo qabiilada siday ugu fadhiisanayaan iyo loo qaybsaday. Aniga kula hadlaayo maanta jareer aan ahay dhahaayo, kuraasta hadda sida xogta aan hayno 100% hal qof oo jareera gobolka Banaadir kuma jiro degmooyinka sida systemka kuraasta hadda loo qaybiyey. Laakiin awood lagu soo bandhigaa la laagayahay. Maalinta lasoo bandhigana waa kusoo wici doonaa. Kuraasta way qaybsan yihiin, degmo kastana qabiilaa lagu iclaamiyey oo loo qoray. Iska daa wax kale, degmada guddoomiyaha ninka ka noqon lahaa waa qoran yahay. Marka doorasho maaha waxa socda. Waxaan ku idhi tartanka goormaan geli karnaa horta? Doorasho waxaa dhacday daraad, doorashadii xildhibaanada hadda jooga ay kusoo baxeen. Xildhibaanada hadda jooga waxay ahayd xildhibaanka la rabo iyo qof malxiisa uu wato ayaa laga qabanayay shahaadada oo aqoonsiga. Kan kalena waa la diidayo. Taas hadda ma caddayn kara, ma dhihi kartid waad joogtay, waa soo noolay, waana arkaysi. Midda kale, qabiilkayga kuma dhihin aniga jareer. Markaan ku dhaho qabiil ma aha.
Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyadooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursadaada. Wixii faahfaahin ee dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda.